Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hagaha Caafimaadka ee Astaan TV oo idinka imanaya istuudiyaha Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martay ah Doctor Garaad Cige oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, kuna takhasusay cudurrada ku dhaca caruurta ama pediatriga. Doctor Garaad waxa uu sidoo kale wax ka dhigaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu 30kii sane ugu dambeeyey ama 35kii sane ugu dambeeyey ka shaqeynayay xanuunada ku dhaca caruurta, wuxuuna takhasus ku qaatay, sida aan hore u sheegay, xanuunadaasi ku dhaca caruurta. Maanta mowduuca amaba mowduuca aanu toddobaadkan ka hadlaynaa waxa weeyaan waxa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo qoorgooya ama meningitis-ka, oo ah xanuun ku dhaca inta badan caruurta. Bal waxaanu ka hadli doonaa caruurta da-dee ayuu ku dhacaa, xilligee ayuu ku dhacaa, sidee ayuu u saameeyaa iyo dhibaatooyinka uu keeno. Doctor Garaadna runtii waad wada garanaysaan. Intaanu barnaamijka u guda jirno waxaan filayaa amaba aan aada ugu rajo weynahay inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan. Doctor Garaad, kusoo dhawow Astaan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay runtii, waad mahadsantihiin Astaan TV. Waxaynu haddii aynu nidhaahno cudurkan la yidhaha qoorgooye, yacni waxa weya waa turjumaadii uun, laakiinse waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa magaciisa meningitis. Marka qoorgooyaha ugu dhow marka la turjumo Soomaali ahaan. Marka meningitisku runtii waa cudur ku dhici kara dadka waaweyn iyo caruurtaba, cid walba ku dhici kara, laakiinse waxa weeyaan waa cudur emergency ah oo medical emergency ah oo keeni kara dhimasho deg deg ah haddii aan laga gaadhin.
Waa mahadsantay, doctor. Haddaynu sidaa usoo bilowno, qoorgooyuhu muxuu yahay? Waa xanuun sidee ah haddaynu
Qoorgooyo waxaa loogu bixiyey dadka maaragtay, cid walba dhibaatadaasu iman mayso, laakiinse waxa weeyaan wuxuu leeyahay qoortii iyo muruqyada adkaanaya, gaar ahaan qoorta ayaa waxay noqonaysaa ilmihii wey qoortiibaa tawafaysa ama muruqyada qoorta ayaa adkaanaya oo aanad soo qaban karayn, oo markaa waa neck stiffness. Yani waxa weeyaan qoortaas intaa mergiyada ayuu ilmihii aanu leexleexin karayn oo adkaanaysa. Meela de xubnaha jirka o dhami way adkaadaan iyo muruqyada, laakiin ta aada loo dareemaya waa taas. Marka magacaas halkuu ka qaatay, yani inkastoo weli dee af Soomaaligii laysku wada raacin, haddana waxa weeyaan meningitis waa qoorgooyaha ugu dhow. Runtii waa cudur fida oo ka mid ah cudurrada fida ee deg dega u fida ee bulshadoo dhan wax yeeli kara, kuna dhaca dadka waaweyn iyo dadka yaryarba. Labaduba khatar bay yihiin, oo dee labaduba khatar buu ku keenayaa. Wuxuu keenayaa dhimasho deg deg oo saacado gudahood, 24 saacadood gudahood qofka inuu ku dhinto noqonaysa, haddii kaa ayaamo haddii si fiican loola soo gaari waayo, ma garanaysayay, goobaha caafimaadka. Meningitisku marka af Soomaali ahaan lagu eego waa caabuq, yani waa infection, caabuq oo markaa xanuun walba wuxuu leeyahay target, meel buu leeyahay oo abbaaro, inkastoo jirka o dhan uu xanuunada ay wada abbaaraan, laakiinse waxa weeyaan targetka uu leeyahay ee jeermiska keena muxuu ahaye meningitisku wuxuu abbaarayaa maskaxda, gaar ahaan wuxuu kasii abbaarayaa xuubka maskaxda ku daboolan. Gudaha maskaxda maaha, laakiin waxa weeyaan xuubka maskaxda ku daboolan. Saddex xuub baa jira oo waaweyn oo maskaxdeena Ilaahay ugu talagalay oo ilaaliya. Marka ka sare waxaa la yidhaha dura mater, yani wuu adag yahay. Ka dhexe waxaa la yidhaha arachnoid mater, ka ugu dambeyna pia mater baa la yidhaha. Yani waxa weeyaan saddexdaa xuub ayuu Ilaahay u sameeyey inay maskaxda inoo ilaaliyaan. Labada hoose marka uu infectionku ku dhaco oo jeermisku halkaa tago oo caabuqa sameeyo ayaa waxa weeyaan labadaas ayaa la yidhahdaa meningitis. Labadaa layer ee hoose ee xuubabka maskaxda ku daboolana dhexdooda waxaa yaalla oo Ilaahay ugu talagalay biyo markaa wareegaya oo jirkeenna wareejinaya, wareegaya oo ku wareegaya. Maxay? Waxay ku wareegayaan maskaxdii iyo xangulladii. Marka qeybtan la yidhaha systemka la yidhaha central nervous systemka, oo markaa ah maskaxdii iyo xangulladii, biyahaasu markaa sidaasay u wareegayaan. Waxa weeyaan biyo uu Ilaahay ugu talagalay, waxay ka qayb qaataan difaaca bini aadmiga, waxay ka qayb qaataan inuu maskaxdii waxay noqonaysaa cushion, yani waxa weeyaan in sida maaragtay xaydhi oo kale ayay noqonaysaa. Waxa weeyaan jirkeennaa soo daaya unugyo ka tirsan. Waxa weeyaan markaa waana muhiim, waxay ilaaliyaan pressurekan maskaxda ayuu maintain gareeya, uu ilaaliyaa, oo markaa haddii isbedel ku dhaco badanayo pressurekan maskaxdu badanayo. Waxaa ku jira muxuu ahayey Elementiyo nafaqada qofka bini aadmigaa ilaaliya, waxaa ku jiraya qaar difaaca jirka ilaaliya, brotiino waxaa ku jiraya, unugyada. Marka waa waxa weeyaan biyahaasi ama dareerahaasi wuxuu ku wareegayaa maskaxdii, xuubkaa labadaa xuubee ugu hooseeya u dhexeeya iyo xangulladii ayuu ku wareegaya. Dabeetana jirkii baa nuugaya, dabeetana shaqadiisii buu qabsanaya. Haddii markaa caabuqu gaadho meelahaas xubinta membrane-ka iyo muxuu ahaye dhexdoodiiyo biyii ku jiraan, waa infection baa la odhanayaa. Markaa infection baa ku dhacay maskaxdii, taasoo keeni karta, sidaan hore u sheegnay, dhimasho deg dega. Waxay keeni kartaa oo kale naafo, waxay keeni kartaa inuu qofka xubnihiisii beelo. Haddaanu dhiman, waxaa laga yaabaa inuu indho beelo. Haddaanu dhiman, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dhiga beelo. Waxaa laga yaabaa inay madaxii weynaado, oo carruurta yarare aad aragteen qaar madaxii weynaaday, waxa weeyaan inkastoo laguna dhalan karo, qaarkood infection baa keena, oo waxaa xidhmaaya wareeggaasaa xidhmaaya, dabeetana madaxii ilmuhu uu sii weynaanaya, oo markaa waxaa la odhanaya waa raad uu ka tegi karo meningitis, inkastoo waxyaabo kalena keenaan. Waxaa aada u muhiima oo kale, marka systemkaa dhan Ilaahay u sameeyey ayaa isbedel ku imanaya. Dabeetana waxa weeyaan maskaxdii oo dhan oo halkii laga maamulayay jirkaa ayaa isbedelaysa, oo markaa qofku uu luminayaa maxay? Waxgaradkii buu luminayaa, wuxuu luminayaa socodkii. Markaa meningitisku waa caabuqaas.
Caabuqa ku dhaca. Aad baad mahadsan tahay. Sidaan wada ognahay, xanuun kasta amaba caabuq kastaba wuxuu leeyahay qaybo. Sida sheegtay, 24 saacadood buu qofka ku dili karaa. Imise stage buu leeyahay ama imise xaaladood buu soo maraa, mise waa hal stage oo qofka uun ka takhalusi karo?
Marka la eego, waxaa la yidhaahdaa marka meningitis ba la yidhaahdo, waxa weeyaan medical emergency, yani waa sida qabsinka oo kale, yani waa cudurrada waa waxa u baahan gargaarka degdega. Marka wuxuu noqon karaa, badanaa wuxuu noqdaa acute, yani waa wax degdega oo ayaamo ama saacado, yani 24 hours ilaa 2 cisho, 3 cisho, acute, yani waa degdeg. Mararka qaarkood buu chronic noqon karaa, uu qaadan karaa ayaamo, wiigag, bilo uu qaadan karaa. Marka noocyada keenana way ku xidhan tahay. Kan aynu ka hadlaynaa waa ka ugu khatarsan ee uu keeno noolahan la yidhaha bacteriyadu ay keento. Marka ayaa dhimashada badan leh dadkii waaweynaa iyo caruurtiiba, gaar ahaan caruurta 5ta sano ka yar. Marka waxaa la yidhahdaa bacterial meningitis ayaa markaa wuxuu noqonayaa acute medical emergency, yani wax deg dega. Chronic-gu mudduu qaadan karaa. Marka haddii aan xaaladiisa deg deg goobii caafimaadka ama dhakhtarkii deg deg aanu maaragtay qofkii daweyntii u samaynin, waxaa laga yaabaa inay dhibaato weyni dhacdo. Mar walbana waxay ku xidhan tahay sida hore loogu keeno goobta caafimaadka ayay rajadiina ku xidhan tahay. Berigii hore, yani xilliyadii hore, aad baa loogu dhiman jiray meningitiska adduunyadoo dhan. Waxa 100% hoos u dhigay markii lasoo saaray antibioticska. Antibioticska waxa weeyaan jeermiskan bacteriyada dawooyinka dilaya ee antibioticska la yidhahdo. Marka ayaa adduunku markuu ay soo lagu guuleystay ayuu markaa hoos u dhacay. Waxaa kaloo hoos u ridaya markii adduunku ay sameeyeen meelo badan vaccinationka, yani waxa weeyaan tallaalka, oo dee noocyadiisa ayaa qaar leeyihiin tallaal. Marka waa bacteria, bacteriyadii baa dhowr nooc oo kala duduwana, qaarkoodna tallaal leeyihiin, qaarna aan lahayn, laakiin antibiotic baa dilaya, oo waxa weeyaan markii antibioticaa la helay ayaa uu hoos bahalkii u dhacay. Waa cudur fida oo deg deg min qaarad ilaa qaarad iskaga gudbi kara. Habka loo kala qaadaa waxa weeyaan waa wuxuu ku fidayaa yani hawada, qofkii oo lagu qufacay, ilmi yaraa qufacay, dhunkashadii, wuxuu ku fidayaa hindhisadii, wuxuu ku fidayaa, yani waxa weeyaan airborne disease, yani waxa weeyaan wuxuu raaci karaa hawada, dabeetana qofka neeftii, dabeetana waxa weeyaan ugu horeysta wuxuu tegayaa muxuu ahaayey qeybta sare ee dhuunteenna neef mareenka, oo markaa noqon karta sankii, cunihii, afkii. Dabeetana halkaas ayuu ku yara nagaanaya. Dabeetana qofkii wuxuu yeelanayaa, ilmi yaraa, calaamado sidii hargebka oo kalea. Wuxuu yeelanayaa qufac, wuxuu yeelanayaa xumad badan oo aada u badan oo mararka qaarkood gariir keeni karta. Wuxuu yeelanayaa madax xanuun badan. Waxa weeyaan markuu halkaa maraayo ayaa markaa bacteriyadii ay raacaysaa maxay? Waxay raacaysaa dhiiggii.
Dabeetana waxay tegeysaa maxay? Waxay tegeysaa maskaxdii xuubabkaas. Dabeetana markay xuubkaa tagto ee ay samayso inflammation ama caabuq ayaa la odhanayaa waa meningitiski. Marka calaamadaha hore waa calaamadaha hargab u eg, qufac, oo ay ku kala duduwan yihiin haddana da'da ilmaha. Maalintu dhashuu qaadi karaa meningitiskii ilamaa iyo qofkii weynaa. Yani marka waxa weeyaan ilmaha yaree markaa dhashay iyo ilmaha maaragtay 3da sano jira isku calaamado noqon maayaan. Wax ka dhexeeyaa jiri karaa, laakiinse isku calaamadaanay noqonayn.
Aad iyo aad. Kolley dadkan daawanaya waxay isweydiinayaan bakteeriyada lafteeda oo meningitisku ka bilaabmo, maxaa iyada jirka soo geliya?
Marka hore bacteriyadii waa jeermiska inalal nool oo dee adduunyadii oo dhan ku nool. Yani waxa weeyaan qofkii wuxuu weeyaan qof bukaa qof kale qaadsiinaya. Marka waxa weeyaan from person to person yani ayuu ku qaadaya. Ama qofkii oo buka, ta ugu badan waa taa, ama qofkii oo buka ayaa wuxuu samaynayaa meel uu taabtay qofkii hore oo markaa deg deg ahayd ayuu taabanayaa, dabeetana sankiisii iyo afkiisii buu gelinayaa afkii, dabeetana qofkii kalena saasay ugu imanaysa. Ta ugu badani laakiin waxa weeyaan inuu ku qufaco, inuu ku hindhiso sida TB dii oo kale, dabeetana waxyaabahaasaa keeni kara.
For example oo kale sida corona oo kale.
Sida corona oo kale. De coronihii waxa weeyaan waa virus, kanna waxa weeyaan Waa bacteria.
bacteria.
Marka yani waxa weeyaan waa dhimasho deg deg u leeyahay kanu oo ku dhacaya ilmi yaraa markuu dhasho ilamaa iyo muxuu ahaye kii weynaa. Corona waxaa laga yaaba inuu carruurtoo kale yani aanu dhimashadiis ku badnayna, laakiin wuu ku dhacay dadkii waaweyn ku dhacay.
dadka waaweyn ku Aad baad mahadsantahay, doctor. Waxaa jira daawo dhaqameedyo dadkeenu inta badan isticmaalaan oo ay ka mid tahay in la gubo oo kale, waxyaabahaasi oo kale balka war.
Runtii waxa weeyaan adduunyadoo dhamme waxay leedahay wax dee ay intaanay u iman ilbaaxnimadan iyo cilmigan iyo waxan waxay lahaayeen waxyaaba dee ma garanaysaa ay isticmaali jireen. Marka waxyaabahaasoo qaarkoodna khuraafaad asala yahay, qaarkoodna waaba laga yaaba inay caawiso. Marka waa dhacdaa, adduunyada way ka dhacdaa, innagana waabay nagu sii badan tahay. Yani waxa weeyaan meningitiska oo kale waxaa badanaa aanu ka soo heli jirnay marka meningitisku dhaco meelaha lagu daweeye dadkan la yidhaahdo, ma garanaysaa, ee jin baa galay ama cilaajada ama waxyaaba noocaasa, waayo qofkii wuu gariiraya oo waxa weeyaan qofkii oo kala hadlaya. Marka waxa weeyaan xaggana ula cararayaan, dabeetana inta badan xaggaasay imanaysaa. Waxaa muhiima inuu xumad lahaado. Xumaddu waa ta ugu daran ee gariirka keenaysa ee soo dedejinaysa wixii oo dhan. Waxa weeyaan gariir buu yeelanaya, matag yar buu yeelanaya, waa carruurtii, yani madax xanuun buu yeelanaya ilamaa ay dhacdo inuu gariiro. Carruurtii yaraydee dhalatay ee markaa newbornka waxaa laga yaabaa inaanay yeelanba inay qoorta adkaato, laakiin kuwii yaro waaweynaa ay qoortu adkaanayso. Maxay laakiin yeelanayaan? Gariirkii bay yeelanayaan, xumadii bay yeelanayaan, ilmihii waxba cuni waaya baa la arkaya. Waxaa la arkayaa oohin badan, ilmihii oo restless ah. Yani restless waxa weeyaan aan deganayn oo uncomfortable ah ayaa la arkayaa. Qaarkood baa xitaa shuban ku iman kara. Dhimashadu kolba waxay ku xidhan tahay xaaladda ilmaha. Wax badan baa ka qayb qaata. Waxaa ka qayb qaadanaya yani infectionka galay jirhkii ama bacteriada gashay way ka qayb qaadanaysaa. Difaaca qofku way ka qayb qaadanayaan. Caruurta yaryar way ka khatar badan tahay baa la yidhaha kuwa kale. Waxa ugu sii khatar badan yani ilmihii nuglaa. Ka nuguli waa maxay? Xanuun walba dee wuu dhacdaa wax ilmo nuguli. Waxaa la yidhaha ilmaha aan sadkiisa gaadhin oo kale ee prematureka khatar badan buu leeyahay, yani wuu nugulye weeye. Ilmaha nafaqa darrada ku jirto wuu nugulye weeye. Ilmaha xanuunada kale ee iskala dhasha oo markaa ay ka mid yihiin ilmi yaraaba inuu kansar lahaa, yani wuu u nugul yahay, infectionkii ayuu u nugul yahay. Ilmaha ma garanaysaa xanuuno waaweyn oo de xanuuno lahaa life ah oo dee ma garanaysaa kuwan la yidhaha autoimmune diseaseska oo kale, marka oo lupuska iyo waxaas ka mid yihiin. Anyway, yani waxa weeyaan ilmaha khatartaas difaaciisay ku xidhan tahay markaas, oo waxa weeyaan iyo xaaladda uu markaa ku jiro. Waxaa had iyo jeer riski ah meelahay dadku iskugu yimaadaan baa riski ah. Waxaa riski ah, ma garanaysaa, ilmihii yaraa iyo degaankaasoo nadaafad lahayn. Marka waxa weeyaan oo hygiene-tu waa waxa ugu muhiimsan ee infectionadaasoo dhan laga hortago, ha noqoto tii degaanka, ha noqoto tii ilmahan iyo ma garanaysaa qofka, ha noqoto qofkan haya ilmaha oo dee markaa maaragtay qaadsiin karaya. Wuxuu u muuqanayaa marka hore sidii hargab, hargabkiina sidii caadigaa baa loo kala qaadaya. Dabeetana wuxuu gaarayaa dhiiggii buu maraya, dabeetana wuxuu tegayaa maskaxdii. Taasaa waxay keenaysaa maaragtay in uu qofkii halis galo.
Waxaan u qaybinay, saad sheegtay hore, laba qaybood: inuu inta badan uu yahay oo mid chronic oo lala sii noolaan karo iyo mid kan degdega ah ee emergency-ga ah. Labada keebaa inaga inagu badan dadkeena Soomaali ahaan?
Ka khatartii labadiiba way jiraan, laakiin ka khatartii waxa weeyaan acute meningitiska, waa ka degdega ah. Ka laga cararayaa mar walbana waa ka dhimashada badan keenaya. Ka dhimashada badan keenayana waa ka onsetka ah, markiiba degdeg. Ilmahan xumad baa kusoo booday, ilmahan wuu yaraa hargebsanaa, ilmahan qufac buu lahaa, markiiba uu miyir beelay ama uu gariiray. Marka yani kaasaa ayaa emergency ah. Kan kale waxaa laga yaabaa inuu jirkii ku jirtay jeermiski, dabeetana uu iskala noolaa, ama sankiisa ay ku jirtay ama cunihiisa ay ku jirtay, dabeetana mar uu daciifay uun markaa ay dhibaatadii gaadhayso maskaxdii oo ay ku badanayso. Marka ka emergencygiina waxa weeyaan waa ka degdega ah oo noqon kara min hours ilaa iyo days, yani waxa weeyaan 24 saacadood gudahood ilaa iyo ayaamo, 3 cisho, 4 cisho ayuu ku dhiman karaa qofka.
Waad mahadsantahay doctor, aad baad mahadsantahay. Dadkeenu inta badan miyiga ayay u badan yihiin. Xanuunkana sida sheegtay waa xanuun saas oo kale u khatar badan. Sidee baa ay ula soo tacaali karaan intaas?
Inta badan de runtii horta waxa weeyaan waa runta, innaga waxyaabaha qofkii dilayay ka mid tahay. Marka waarka carruurta aanu naloogu keeno carruurta badanaa, waana xanuun laga bogsan karo, oo marka waxa weyan haddii deg deg loo keeno markiiba qofkii wuu ka bogsan karaa, waanu u dhiman karaa, waanu disabilityna wuu ku dhici karaa oo naafo u noqon karaa. Marka maadaama marka waxa weeyaan adduunkii saddexaad aynu ku jirno, isla markaana caafimaadkeena, ma garanaysaa, servicekeenu aanu wanaagsanayn, laakiinse wargelintan baa ka muhiimsan iyo wacyigelintan baa ka muhiimsan. Waxa weeyaan dadkii waxaan weeyaan markuu calaamadaha arko halka ugu dhow deg deg inuu geeyo oo dhakhtarka naftiisa loo keenaya. Waxa weeyaan haddii markaa uu calaamadaha arko, xumad badan, qoortii oo adkaatay ama muruqyadoo adkaaday, gariir, oo ilmihiina sidaa xumadina ay u jirto, markiiba inuu ka fikiro weeyaan meningitiski. Xanuuna u ekaan karaa way jiraan, oo markaa hadduu meel kaneecale ku nool yahay oo kale u ekaan kartaa, laakiinse marka hore waa inuu meningitiskaas uu markii uu ka fikiraa. Dabeetana waxay noqonaysaa inaanu ku daahin meeshii, deg deg uu refer gareeyo ilaa cusbitalkii. Kama maarmo, ma garanaysaa, xanuunka noocan ee emergencygii in la admit gareeyo qofkii oo la dhigo cusbitalkii oo dhakhtarkii markaa uu siiyo iraabkii, oo markaa iraab deg dega la siiyo. Irbadda ugu horeysa isagaaba ku midi karaa dhakhtarkii tuulada joogay amase qofkii kalkaaliyaha ahaa, laakiinse markiiba waa inuu refer gareeyaa oo markaa waxa weeyaan immediately ku mudaa ka soo diraa. Waa waxa qura lagu ogol yahay inaad sii siiso dawada ugu horeysa. Yani waxa weeyaan inta baadhista la qaadayo, yani waxay yidhahdaan empirical treatment, yani deg deg. Yani sababtuna waxa weeyaan waxaa laga fikirayaa waa emergencyga uu yahay. Okay, marka kolley iyo kolley waa ina aware ahaadaa maskaxdii ay ku jirtaa dadka iyo shaqaalihi caafimaadkaba. Mar kastoo hore loo keenana rajadu way wanaagsanaanaysa, oo yacni marka loo bilaabo iraabkii wixii iyo baadhistiiba mar kasta hore loo keenaba. Waxaa jira caruur gariirta oo aan xumad lahayn. Badanaa kuwa waxaa la yidhaha febrile convulsion. Yacni dhakhtarku wuu kala saari karaa mar kasta oo gariir yimaado. Marka xumadda yar laga jabiyo gariirkaas uu dhacaya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Haddaynu calaamadihiisa, calaamadaha si scientifically ah loogu yaqaano, aynu mid iyo laba aynu si cad ugu.
Calaamadaha ugu waaweyn waxa weeyaan, marna waxaad haysataa qalabkii iyo wixii oo dhakhtarkii wuxuu eegayaa, ma garanaysaa, ayay qofkiibuu exam garaynayaa physically buu eegayaa, wuxuu jiifinayaa, wuu arkayaa, wuxuu samaynayaa manoofaro yani dhakhtarku leeyahay oo u gaara oo uu eegayo xaggii neerfayaasha iyo waxaas inay dhibaato ka jirto. Oo mar kasta oo xuubabkani caabuqi cariyo wuxuu samaynayaa gariir buu samaynayaa. Marka laakiin calaamadaha ugu waaweyn waxa weeyaan qoortii oo adkaata, oo waxaan qoorgooyaaba loo yidhi, xumadii iyo madax xanuun. Madax xanuunkaas waxa laga yaabaa ilmi yaraa inaanu sheegin, ka aada u sii yaray. Marka ilmaha waxa weeyaan gariirkaas iyo xumad. Calaamad saddexaad waxa weeyaan waa madax xanuunkii. Haddii taa la waayo waxaa imanaysaa ilmihii oo noqdo maxay, ilmihii yaraa aada u yaraa waxba qaadan waaya oo uu ku noqdo, ma garanaysaayey, wixii uu cabayey naaskii iyo caaniba ay ku noqdaan difficult. Waxaa dhici karta oo kale inuu ilmihii oohintiisi badato, waa ka dhashay imaka. Yacni kuwa waaweyni ee markaa Childrenka la yidhaahya ee school agekii waxay la mid noqonayaan qofkii weynaa, oo iyaga kuwaas waxa weeyaan waa xumad, qoortii adkaata iyo madaxii oo xanuuna. Intaanad waxa kalaba sugin. Yani triadka saddexdaa calaamadood waxay ku siinaysaa alarm. Yani alarmkay ku siinaysaa waxa weeyaan yani meeshan waxbaa jira, marka waa ina deg deg qofkii loo dira. Kaasoo kale hubsiibadiisu dee waxay ku xidhnaanaysaa dhakhtarkii oo ay weynaa bay ku xidhnaanaysaa. Mar kastoo la daahiyana dhibaatadii way sii badanaysaa. Wuxuu markaa mar kastoo la daahiye keenayaa dhimashadiina inay badato, waxaan la yidhaha raadku ka tegayaana ay bataan, yani complicationki. Complicationka waxaa ka mid ah inuu naafo ka dhigo, in madaxii weynaado oo biyihii wareegaya caadiga automatically iskaga wareegaya ay xidhmaan oo meel ay waayaan daloolada xidhmo. Waxaa dhici karta inuu ilmihii mental statuskiisi ama maskaxdiisi isbedesho. Waxaa dhici karta yani inuu indhabeelo, dhegabeelo, labadaa dareen, waayo madaxan waxa weeyaan waa maskaxdii, waa meesha ka soo baxayeen wixii, ma garanaysaa, neerfayaashii oo dhami, aragtidii, muxuu ahaye, urtii, muxuu ahaye, dhegihii, maqalkii. Marka mar kastoo dib loo dhigo complicationkuna wuu bataa baa la yidhaha raadku, marka laga tagoba dhimashadii.
Okay, aad baa mahadsan tahay, doctor. Haddaynu si yar cadeyno, age ahaan waa ilaa inteebu caruurta ku dhici karaa marka dadka waaweyn laga imaado?
Waxa weeyaan wuu ku kala badan yahay, laakiinse waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa markuu dhasho ilaa 28-ka saacadood, waxaan ujeeda 28-ka cishee hore, waxaa la yidhahdaa neonatal, yani waa ilmo cusub oo afartaa wiigee hore ah wuu ku dhici karaa, oo yani neonatal meningitis baaba la yidhaha. Yani laakiinse da'deenna uu ugu badan yahay waxa weeyaan yani waa childkii iyo infantkiiba. Yani waxa weeyaan markuu dhaafo da'daay min, ma garanaysaa, 2 bilood ilaa iyo sanadadan school ageka, oo markaa uu hargebkii ku badan yahay. Sanadadan school ageka waxa weeyaan 6 sano, ma garanaysaa, 5 sano, 7 sano, kuwaas ayaa ugu badan marka la eego. Laakiinse min maalintu dhasho ilaa iyo qofkii weynaa baan ku yidhi, maalintu dhasho waa 28, haddana intaanu sanad gaadhin oo infanta, haddana childkii oo ah, ma garanaysaa, ilaa iyo, ma garanaysaa, childkii oo ah markan iskuulkii malcaamadii lagu daraayo, teen agekii oo markaa waxuu noqonayaa sanadada yani dhowr iyo tobankan sanaa. Laakiinse wuxuu ugu badan yahay childrenka, yani marka childka school ageka ayuu badnaanaya, ma garanaysa, laakiin any age wuu ku dhici karaa, macaa dadkii waaweynaa. Dadka waaweyni waxa weyan cudurkan ma laha dad caruur iyo dadkii waaweyn labadaba wuu ku dhici karaa. Caruurta waabuu sii khatar gelinaya badanaa, oo tallaalkan marka xajka la tagoo kale waxaa quree laga fikiraa xajka waxa weeyaan meningitiska in laga soo qaado meelaha la iskugu yimaado, marka tallaalkiisa lasii qaataa. Waxa weeyaan had iyo jeer meningitisku markan lagu leeyahy wuu dilaacay, haddana mar walba wuu dilaaci karaa, laakiin wuxuu u badan yahay xilliyada meel la iskugu yimaado badan oo qofkii oo isku qufacaan. Taas waa waxa ugu weyn. Xilliyada qaarna wuu sii badan yahay oo markaa jeermiskii ay ku xidhan tahay dry seasonka, xilliga maaragtay hargebkuna badan yahay, qaleylku jiro ee dabayshu dhacayso, kaas ayuu xilliyadaas u sii badan yahay.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidaad ka yar dhawaajisay, ma wuxuu leeyahay ka hortag intaanu xanuunku dhicin, sida tallaalka oo kale?
Ka hortagna wuu leeyahay, tallaal buu leeyahay, oo de yani waxa weeyaan marka meningococcusku keenayo, yani Neisseria meningitiski, tallaal bay leedahay, oo waatan markaynu xajka tegaynaba layna sii tallaalo ee shuruudda koowaad ay tahay, yani waayo kaasu. Laakiinse waxa weeyaan bacteriadan baa dhowr nooca, dhowrkaa nooca ay leedahay baa qaarna tallaal leeyihiin, qaarna aanay lahayn. Marka taa imaka Neisseria meningitisku oo dadka waaweyn u badani tallaal bay leedahay. Waxaa kale oo leh bacteria kale oo caruurta u badan oo iyaduna, ma garanaysaa, Haemophilus influenza la yidhaha iyo pneumococalka iyo, yani kuwaasuna tallaal bay leeyihin. Qaar aan weli tallaal lasoo saarin oo waxaa ka dhaxayn karaa kulligood antibiotic oo ka dhaxayn kara, oo markaa markan la baarayo la leeyahay ayaa noocii bacteriyadu ahayd ayaa laga helaya, ama dheecaan dhabarka laga qaado ama dhiiggii baa laga helaya. Laakiinse waxaasoo bacteriyooyinkaasoo dhami waa isku calaamado, most calaamado ayay wada yeelan, xanuunkii bay wada keenaya, way ku kala badan yihiin.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley xanuunadu markay jirka ku dhacaan, ama xumada badan uu leeyahay ha ahaato amaba waxyaabaha kale oo ta ha ahaato, saad hore u sheegtay, wuxuu leeyahay inuu ka tago saameyn ah amaba naafanimo amaba wax kale. Xanuuno kale oo jirka saameyn ku yeesho oo uu Ka taga ma jiraan?
Xanuuno kale horta, cudur walba intooda badan waxay leeyihiin complications. Marka xanuunada kale naftooda yeesha, sida su-aasha u fahmay, way yeelan karaan saameyn oo dhimasho, disability ama naafo iyo dhimasho, yani waa raad uu ka tegayo. Marka way yeelan karaan sida kanba u yeeshay maxay, ilmihii inuu kori waayo, ilmihii inuu noqdo maxay, wuxuu noqon karaa gariir baa ku iman karaa, maskaxdiisii baa la waayi karaa, urtii baa la waayi karaa, maqalkii baa la waayi karaa, waxaasoo dhan koomuu geli karaa. Sida imanka kaneecada oo kaleba kooma loo gelayo, dhiig la-aantii ay keenayso, ayaa markaa xanuunadoo dhami mostly badankoodu waxay leeyihiin complication. Way ku kala badan yihiin complicationki, midna raadkii baa badan, midna raadkii baa yar. Xanuuno badan baa u ekaan kara, laakiinse waxa weeyaan mar walba waxaa ka muhiimsan deg dega loo geynayo goobtii caafimaadka. Marka waxa weeyaan kaneecadii baa u ekaan karta, waxaa u ekaan karta oofta nafteedii baa u ekaan karta, waxaa u ekaan kara xumad ka timaada qanjaha iyo dhulkaasoo dhan baa u ekaan kara, xitaa hargebka naftiisi baa u ekaan kara. Waayo waxa weeyaan gariirkan xumaduun baa keenaysa. Marka mar kasta oo calaamadaha la arko, yacni kala saaristeeda oo aan dhakhtarkii baa kala saari doona, oo waxa weeyaan ilmahanu ma laha xumad, ma laga keenay meel kaneeca ay ku badan tahay, yacni nafteedii baa meesha ku jirta, oo dhakhtarkii baa xirfadiisa ama ciddii kaaliyihii ayaa isticmaalaya. Markaa meelay ku badan yihiin kaneecadu, meelay ma garanaysaa aanay ku badnayn oonad uga shaki karinba. Marka xanuunankan ooftii baa dhici karta, oo oofta nafteedii hargabkii, oo markaa aad bay iskugu egyihiin pneumoniada waxaan oofta la yidhaahdo iyo meningitisku aad bay iskugu egyihiin. Labaduba waa dilaa, labaduba caruur iyo dadkii waaweynaa bay ku badan yihiin. Marka ahamiyadda koowaad waxa weeyaan in hore loo gudbiyo. Ta labaad waxa weeyaan intay kula warwareegayaan, ma garanaysaa, meelaha cilaajada in ay u tagaan dhakhtarkii. Ilahay idinkii hala yidhaahdo maaha meningitis ama ilmihii waa xumadanuna waxba ma qabo, taa nafteeda wax weyn taraysa.
Okay doctor, aad baad umahadsan tahay. Haddaynu u galno dawadiisa, maxaa lagu daweyn karaa xanuunkan?
Runtii xanuunkani waxa weyn xanuun laga bogsan karo, oo waanigan kule markii aanay dawadanu jirin tarab tarab baa loo soo daadan jiray, dhimashada ugu badanna way ahayd. Laakiin intii waktiyadii la helay penicillinta ama antibiotican, waxa weeyaan si cajaa'iba ayuu u dhacay bahalka, oo marka waxa weeyaan dawadan antibiotica ah ayaa si fiican uu uga jawaabaya. Marka weliba dunida horu martay waxay samaynayaan noocii bay helayaan, yani qaybtii, yani dawadii u gaarka ahayd, dawooyin badan oo ka dhaxayn kara way jiraan. Marka waxaa lagu daweynaya waxa weeyaan in qofkii cusbata la dhigo, waxaa lagu daweynayaa in dawooyin dhakhtar loo geeyo, inuu dawooyinka antibiotigaa siiyo, admission markuu serious yahay in la jiifiyo kama maarmayo. Ilmaha yaree naaska jaqaya ee cudurkan ku dhacay intuu sii socdo waxaa la doonaya naaskii la siiyo, waayo waxa weeyaan haddii naaskii laga joojiyo waxaa ku dhacaysa yani awooddii, energygii buu waaya, dabeetana hypoglycemia waxaana yidhahdaan. Marka waxaa la leeyahay maar walba naaskii siiya. Hadduu naaskii qabsan waayo, waxaa la rabaa markaa qofkii amaba se kaalihii caafimaad ee ugu horreeyey la kulmay sankuu ka gelinayaa NG tubekii, halkaasaa maarka laga siinaya, lagu dhaadhicinaya calooshii, naaskii baa la lisaya, halkaasaa laga siinaya. Ahmiyaddu waxa weeyaan inuu helo qofkii maxay, feeding helo, feeding yani supportive inuu helo soo celinaya. Waxaa kaloo barbar socda marka laga tago antibiotica la siinayo, de wixii supportiveka ahaa. Supportiveka waa inaan naaskii laga joojin, waa in haddii waxba qaadan waayo la siiyaa NG tubekan, waa haddii uu ma garanaysaa u baahdo saline-adii lagu xidhaa. Yani waxa weeyaan waa in xumadii laga jebiyaa, oo xumadii waxa weeyaan ama dawadii xumaddaa la siinaya oo suboosto noqon karta, sharoobo noqon karta, irbadda noqon karta. Suboostadu waa waxa quraya shaqayn kara halkan ee degdega ee dadkeena kula talinayno hadday xumadi timaado suboostada inay isticmaalaan, waayo waxa weeyaan way ka degdeg badan tahay haddaanu shuban jirin. Marka waana xaqiiqa, waa practicalka suboostadii oo kale, laakiin waa paracetamol suboostada, wax kale maaha. Marka in xumadii la jabiyo, in deg deg loo geeyo dhakhtarkii. Marka goobtii caafimaad la geeye ee aan ahayn centerka, markiiba iraabka koowaad inuu siiyo, dabeetana diro, dabeetana halka baarista lagu sameynaya, lagu maaragtay lagu daweynayaa, oo dhiiggiisii la qaadayaa, oo dhabarkaa dheecaan laga qaadaa, oo dhabarka intoo dheecaankii laga qaado ina wuxuu ku dhacayaa spinal cordki ama xubnaha vertebralka ee maaragtay lafdhabarteena, xuub biyihii iyo xuubkiiba.
Way ku daboolan yihin. Dabeetana waxa weeyaan L3 iyo L4 dhexdooda, yacni waxa weeyaan taa ugu dambeysa dhabarka, labadaa dhexdooda syringe la geliyaa. Dabeetana waa laga soo nuugaa. Dabeetana jeermiskii baa halkaa laga baaraya. Waxaa ku imanaya jeermis malax leh oo caabuq leh ood arkayso. Waxaa ku iman karaa isagoo maaragtay caddaana. Waxaa ku iman kara markaa isagoo pressureka badan yaho sidaa usoo bogaya, isagoo cidhiidhi ah. Yani waxaas waxay u taallaa dhakhtarkii baa kala saaraya. Ee markaa yani bacteria quri ma keento cudurkan, kuwo kalena way keeni karaane. Ta ugu badana dhimashada keeni kartaa bacteria oo viralkii baa keeni kara, virustii waxaa keeni kara, muxuu ahaye, parasitekii waxaa keeni kara, fungalkii. Laakiin waxaas waxa weeyaan khatartooda yar.
Aad baad mahadsantay. Kolley ka bixi mayno haddaynu sii wadno, inagu sii ballaarinaysaa. Marka inagoo soo gabagabadii barnaamijku dhow, bal wax fariin, talo caafimaad.
Runtii waxa weeyaan fariinta caafimaadka ee aan dirayna waxa weeyaan horta ka hortaggaa ka fiican baa la yidhahdaa daweynta. Ka hortagina waxa weeyaan wax walba ma heli karno, laakiinse sida loo hagaajiyo hygieneta, nadaafadda, oo markaa qofkii uu caadaysto faraxalkii, maydhashadii, gurigiisii, degaankii, qofkii yaraa iyo qofkii carruurta hayeyba nadaafadeedii. Marka mar walba waxa weeyaan waxaa lagu inaga macquul inoo ah meel walbana kaa horta nadaafadda hala hagaajiyo, tii guriga dhexdiisa, tii dadka, waayo halku soo raacayaa bahalku waa nadaafad darrida ayuu soo raacaya. Dabeetana dabayshaas waxay soo qaadaysaa, dabeetana waxay keeni kartaa ama qofkii ku qufacay. Marka hygientu waa shayga koowaad ee ugu muhiimsan, nadaafaddaas. Arrinta ku xigta waxa weeyaan tallaalkana inaan la dhib yaraysana. Carruurta waxaan kula talinayaa tallaalka inay sameeyaan. Innagu waxa weeyaan lux marka waxa weeyaan ilaa iyo mala waxa weeyaan imanka toddoba cudur, lix cuduroo hore u jiray iyo laba lagu daray ayaa inoo ah tallaalka muhiimka ah. Lixda cudur ee dilaaga ah waxaa lagu daray markaa tallaal la yidhaahdo hepatitiska oo jaundiskii ah, iyo mid kale oo ah bacteriadan aynu ka hadlayno oo H influenza ama pneumococalka iyo kuwaasa oo ka hortegi kara ooftii iyo meningitiskiiba. Marka tallaalkaas waa tallaalka shanaysan, yani shan tallaal baa mar qura laisla sinaya ilmihii oo waddankeenii yaalla, yani meel Soomaali joogtaba. Marka tallaalkaasi waa muhiim, waa muhiim oo qofkii tallaalnaa uu ka xanuun yar yahay kii kale. Marka waa ka mid waxyaabahan aan dadka kula talinayno. Ta saddexaad ee raacda waxa weeyaan ilmahaagii hadduu calaamadahan sheega yeesho, hore u gee, gurigaa ku sii hayn, hore u gee dhakhtarka. Lama diidana in qur'aan lagu akriyo, ku akri qur'aankii, waa la isku daweynaya, Ilahay baa inoo sheegay. Laakiinse waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay adigoo cusbatalkii jiifaa qur'aankiina lagu akri karaa ya marka oo Ilaahay baa inoo sheegay. Laakiinse dadaalku waxa weeyaan sida ugu horeysa aad u geyso ilmihii goobta caafimaadka, waxaa ku xidhan rajadii. Yani waxa weeyaan early detectionka waa early is always waa good.
Aad iyo aad baa mahadsantay doctor, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan, barnaamijkii Hagaha Caafimaadka ee toddobaadkan oo idinkaga imanayay stuudiyaha Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Doctor Garaad Cige oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca caruurta ama pediatriga waxa loo yaqaano. Mowduuca toddobaadkan aanu ka hadlaynana wuxuu ahaa qoorgooyaha ama meningitiska. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Shaafici oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.